Hooyo Safiya Cabdi Cabdalle oo hooyo kasoo jeeda qoys danyar ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxaana soo wajahay xaalad caafimaad xumo oo daciifisay awooddii jirkeeda, waxaana si xanuunkooda wax looga qabtay qaar ka mid a gobolada dalka, iyadoona ugu dambeyntii ay dhakhaatiirtu sheegeen in aan xanuunkeeda waxba lagaga qaban karin dalka. Waxaana saaka booqasho ugu tegay qaar ka mid a culimadiinka magaalada Buuhoodle oo iyagu walaalaha muslimiinta ah kasoo codsaday inay soo caawiyaan hooyadan. Sheekh Jaamac Salebaan Yuusuf ayaa waxa uu fariin u diray walaalaha muslimiinta ah ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay si deg dega ula soo gaadhaan kaalmo si loo geeyo goob caafimaad oo lagu soo dabiibo xanuunkeeda. Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah eheladeeda oo isna ka codsaday walaalaha muslimiinta ah inay soo caawiyaan.
Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Bacd Allaahi, waxaan halkan aan fariin u marinaynaa dadka muslimiinta ah. Gabadha aad sawirkeeda arkaysa oo xanuunsanaysa muddo hal sano ah, magaceeda la yidhahdo Safiya Cabdi Cabdille, oo ilaa sanad xanuunsanaysay, xanuunka kansarkana dhakhtarada ay ku sheegeen. Meelaha la geeyey waxaa ka mid ah Gaalkacyo iyo Hargeyse iyo meelo kale. Marka xanuunkaasina dee waa xanuun halistiisa leh oo la wada garanayo, xanuunada hadda jira ee casrigaabuu ka mid yahay dadka ku dhici jirin. Ilaahay naga rafiiciyo iyada iyo intii. Marka waxaan baaq u jeedinaynaa dadka islaamkaa ee caalamka naga daawanaya, intana garanaysa iyo intaan na garanayn, Soomaalida iyo keyrkeedba. Qofku hadduu xataa kuwa maaragtay aan islaamka ahayn bini aadanimada ku shaqeeya in loo gargaaro oo wax lasoo taro ayaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala sida nebigiisu noo sheegay sal alla alay wasalam, qofka qof xanuunsanaya kurbo ka qaada ama wax tara, Ilaahay baa kurbooyinka ka qaada, adduunkana kaga qaada, aakhiradana maalinta qiyaamaha la dhibaatisinya ka qaada. Marka ka haysta ummadda u baahan ama naftiisa ama caa'iladiisa ama qaraabadiisa ka ilaaliya hantidiisa, Ilaahu talafiyo wax la-aan ku rid buu kalana odhanaya. Marka malaa'igtuna dee ducadeedu waa mustajaabo. Walaalayaal, iyadoo hadalka uu iga dambayn doono Yuusuf Cismaan Maxamuud, Yuusuf Farcadde, oo maaragtay aad isna garanaysaan. Marka dee intaasaan idinka codsanaynaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Codsanaynaa in wax ay soo taraan gabadhan Safiya Cabdi Cabdulle oo xanuunsanaysay muddadaa Sheekh Jaamac sida uu sheegay, warbixinta ku sheegay, muddo sanada xanuunsanaysay. Muddadaa gabadhu ay xanuunsanaysay dhowr meelood oo dalka gudihiisa ayaa la mariyey. Xanuunkan waxaa lagu sheegay xanuunka kansarka la yidhaahdo, isla markaasna dhaqaalo meel kale loogu qaadana waa la awoodi waayey, qoyskii waa danyar. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee wax sadaqadaysanaya in ay wax soo taraan oo ay wax ku soo caawiyaan. Marka waxaan ay taleefonkana kala xidhiidhi doonaan 4438868 ayaad kala xidhiidhi doontaan.
Sideem Cabdulaahi Cabdi, waa Beri TV, Buuhoodle.